Yaa guulaysan doona, ninka ugu dheereeya dunida mise robotka ugu dheereeya dunida? MrBeast wuxuu tijaabinayaa robotyada ugu casrisan ee abid la sameeyo, isagoo la barbardhigaya bini'aadamka ugu tayada sarreeya. Waxaad arki doontaa darawalka ugu fiican adduunka oo la tartamaya IA robot gaadhi tartan ku kaxayn kara xitaa wax ka baxsan xeerarka fiisigiska. Waxaad kaloo arki doontaa ciyaartoyda ugu awoodda badan bini'aadamka oo la loolamaya robotyo si dhab ah u bedeli kara shaqadooda, iyo challengeyo kale oo badan. Ujeeddadu waa hal su'aal: ma dhow yahay dhammaadka xukunka bini'aadamka? Jawaabtu waa mid kaa yaabin doonta. Wax walba waxay ka bilaabmayaan ninka ugu xooga badan dunida oo wajahaya mijiinkan bahalka ah. Robotkan wuxuu ka xoog badan yahay 50 jeer awoodda bini'aadam kasta oo dunida ku nool, taasoo ka dhigan ayaha bini'aadamku inuu ku xidhan yahay hal nin oo keliya. Wuxuu si toos ah ula loolamayaa robotkan weyn. Challenge-gu waa mid sahlan: waa inuu rogaa saddexda gaadhi, kadibna soo jiidaa baska saaran dusha sare ka hor inta uusan mijiinku sidaas samayn. Markii wakhtigu bilaabmay, ninkan awoodda badan wuxuu muuqday inuu ka horreeyo robotka, wuxuuna rogay dhammaan gawaadhidii isagoo aan robotku weli sidaas samayn. Laakiin meeshii ugu dambaysay uguna adkayd wuxuu la dhibaatooday inuu soo jiido baska saaran dusha sare. Runtiina aad buu la rafaaday heer robotku ka horrayn gaadhay, laakiin ugu dambayn si dirqi ah ayuu ku badiyey. Bini'aadamku dhibic ayay heleen, robotyaduna eber. Taas micnaheedu waa bini'aadamku ma aha weli kuwo laga maarmi karo. Weli waxaa hadhay lix loolan oo kale si loo ogaado in ugu dambayn robotyadu ka sarrayn doonaan bini'aadamka iyo in kale. Loolanka xiga wuxuu dhex marayaa robotka kubadda ku tuura xawaaraha ugu sarreeya dunida iyo ciyaaryahan baseball ah oo hore uga tirsanaa kooxda Giants. Neo waa robot bini'aadam u eg, kaasoo hadda ku shaqeeya xakamaynta bini'aadamka, balse mustaqbalka dhow si buuxda iskii ayuu u shaqayn doonaa. Robotkan wuxuu awood u leeyahay inuu kubadda ku tuuro xawaare gaadhaya 150 mayl saacaddii, taasoo aad uga sarraysa awoodda bini'aadamka, maadaama xawaaraha ugu dheereeya ee qof bini'aadam ahi gaadhi kara uu yahay 105 mayl saacaddii. Si uu ogaado xawaaraha, Neo wuxuu adeegsan doonaa qalab gaar ah oo kubadda ku tuura xawaare aad u sarreeya. Robotkan ayaana xakamayn doona qalabkan. Challenge-ga ayaa ah in haddii ciyaaryahanku hal mar kubadda si buuxda uga saaro garoonka mid ka mid ah 10-ka tuur, bini'aadamku heli lahaayeen dhibic kale si ay 2-0 ugu hogaamiyaan. Inkastoo xawaaruhu ahaa mid la yaab leh, ciyaaryahankuna uu ku dhibaatooday inuu hal mar xataa kubadda la helo, haddana ugu dambeyn bini'aadamku uu ku guulaystay inuu kubadda si buuxda uga saaro garoonka. Kubad tuuris xawaare 150 mayl ah saacaddii, taasoo noqotay markii ugu horreysay ee bini'aadamku garaaco kubadda xawaaraha sidan u sarreeya oo kale ku socota. Taasi waxay keentay in robotkii oo cadhaysan garoonka ka baxo. Natiijaduna waa caddahay: bini'aadamku laba dhibcood, robotyaduna hal dhibic. Aan aragno in robotyadu dhibcaha soo ceshan karaan. Loolankan wuxuu dhex marayaa Aadam oo ah laadyahan kubadda cagta ah oo laadkiisu aad u saxan yihiin, iyo robot gaar ah oo loo sameeyey laadidda kubadda cagta kuna shaqeeya matoor aad u xoog badan. Halkii lagu tartami lahaa masaafada laadka, tartanka waxaa loo bedelay tijaabo saxnaan. Shuruudda guulaystuhu waa mid fudud: qofka ugu horreeya ee kubadda la hela bartilmaameedka wuu guulaysanayaa. Aadam laadkiisu aad buu u saxan yahay, laakiin bilowgii iskudaygiisii ugu horreeyey wuu fashilmay, taasoo bini'aadamka gelisay xaalad adag. Robotkuna inkastoo uu awood badan yahay, haddana wuxuu si dirqi ah ku seegay bartilmaameedka, taasoo siisay bini'aadamka rajo kale. Si kastaba ha haatee, iskudayadii xigay Aadam weli wuu sii seegayey, halka robotku ugu dambayn ku guulaystay inuu bartilmaameedka si sax ah u haleelo. Natiijaduna waxay noqotay inay robotyadu heleen dhibcahoodii ugu horreysay. Tani waxay caddaynaysaa inkastoo bini'aadamku weli hoggaanka hayo, robotyaduna si tartiib ah ayay u soo dhowaanayeen. Tartanka xiga waxaa iswajahaya Manu oo ah halyey afar jeer ku guulaystay horyaalka NBA iyo robotka kubadda kolayga ugu hor sarreeya dunida. Challenge-gu waa mid fudud: qofka ugu horreeya ee dhaliya laba gool ayaa guulaysanaya. Si kastaba ha haatee, tartanku wuxuu lahaa caqabad kale. Mid ka mid a giraanada goolasha waxaa ku wareegsanaa biro fiiqan, taasoo ka dhigaysa mid adag. Manu wuxuu si guul leh u dhaliyey goolkii ugu horreeyey isagoo matalaya bini'aadamka. Robotkuna isna si cajiib ah ayuu uga jawaabay, isagoo muujiyey xoog iyo saxnaan aad u sarreeya. Markii tartanku sii adkaaday, Manu wuxuu seegay fursado muhiim ah, halka robotku ugu dambayn ku guulaystay inuu dhaliyo goolkii go'aamiyey guusha. Natiijaduna waxay noqotay inay robotyadu la simaan bini'aadamka dhibcaha guud. Tani waxay muujinaysaa inkastoo bini'aadamku weli tartanka ku jiro, robotyadu si dhab ah ayuu la jaanqaadayaan awoodda aadanaha. Markii dhibcuhu noqdeen barbaro, waxaa la sugayay cidda mar kale hoggaanka qaban doonta, ma bini'aadamka mise robotyada? Challenge-gan wuxuu ahaa mid ka mid a kuwa ugu xiisaha badan tartan baabuur. Dhinacan waxaa taagan mid ka mid a darawallada ugu dheereeya adduunka, halka dhinaca kale uu joogo baabuur si buuxda uu u kaxaynayo IA, iyadoo robotku aanu fadhiyin kursiga darawalka, balse uu ku shaqaynayo maskax IA ah oo ku rakiban baabuurka gadaashiisa. Maskaxdan AI-ga waxay ka falcelisaa si ka dhaqso badan qof kasta oo bini'aadam ah, taasoo ka dhigaysa baabuurka aan darawalka lahayn kan ugu dheereeya noociisa dunida. Labada dhinacba waxay wateen nooca Mercedes si tartanku u noqdo mid cadaalad ah. Marka hore baabuurka AI-ga ah ayaa gelaya tartanka. Si la yaab leh ayuu u maray leexleexyada, isagoo muujiyey saxnaan iyo xakamayn aad u sarraysa. Ugu dambeyn wuxuu ku dhameeyey wareegga wakhti 2 daqiiqo iyo 1 ilbidhiqsi ah, wakhtigaasoo noqday mid kala doonaya in la jabiyo. Kadibna darawalkii bini'aadamka ahaa ayaa bilaabay wareeggiisa. Xawaaruhu aad buu sarreeyey, leexleexyaduna waxay ahaayeen kuwo khatar ah, iyadoo mararka qaar khaladaad yaryar ay dhacayeen. Inkastoo wareegga bartankiisa ka dambeeyey AI-ga, haddana wuxuu si tartiiba u soo ceshaday wakhtigii ka lumay. Daqiiqadihii ugu dambeeyey tartanku wuxuu noqday mid aad u adag. Ugu dambayn darawalkii bini'aadamka ahaa ayaa ku dhameeyey wareegga wakhtiga 1 daqiiqo iyo 57 ilbidhiqsi, isagoo jabiyey rikoodhkii AI-ga. Bini'aadamku mar kale ayuu qabtay hoggaanka, isagoo caddeeyey in weli bini'aadamku ay yihiin kuwo aan laga maarmi karin. Aan aragno haddii bini'aadamku ku guulaysan doonaan tartanka xiga. Haddii ay sidan sameeyaan, si rasmi ah ayay u guulaysan doonaan. Haddii se robotyadu guulaystaan, wax walba waxaa go'aamin doona tartanka ugu dambeeya. Tartankan, Grant Harvath oo ah YouTuber caan ah oo ku takhasusay golofka ayaa wajahaya robotka ugu saxnaanta badan ciyaarta golofka. Garoonka waxaa yaala shan bartilmaameed oo masaafadoodu sii kordhayso. Qofka ugu horreeya ee ku dhufta saddex bartilmaameed ayaa guulaysanaya oo dhibic u shaqaynaya kooxdiisa. Tartankii si deg deg ah ayuu ku bilaabmay, iyadoo labada dhinacba ay lahaayeen bartilmaameedyo, taasoo ka dhigtay dhibcaha kuwo isku dhow. Si kastaba ha ahaatee, markii masaafadu sii dhaaraatay 150 ilaa 175 yaadh, cadaadisku wuu kordhay, khaladaadna wuu keenay. Robotku wuxuu muujiyey xasilooni iyo saxnaan joogto ah, halka Grant ay ku adkaatay inuu ilaaliyo joogtaynta garaacyadiisa. Ugu dambeyn robotka ayaa noqday qofkii ugu horreeyey ee gaadhay saddexda bartilmaameed. Natiijadu waxay noqotay guul kale oo raacday kooxda robotyada. Taasi waxay ka dhigtay dhibcaha barbaro buuxa, iyadoo wax walba uu go'aamin doono iska horimaadka ugu dambeeya. Su-aashu waa mid cad: ma bini'aadamka ayaa caddayn doona inaan la bedeli karin, mise robotyada ayaa bog cusub ka firi doona taariikhda kuna go'aamin doona jihada mustaqbalka? Hal shay oo hubaal ah waa in labadan midkoodun guulaysan doono. Su-aasha qarnigan waa: bini'aadan mise robot? Hadda waa daqiiqadii ugu dambeysay ee qof walba sugayey. Noah Lyles oo ah ninka ugu dheereeya dunida ayaa wajahaya ma aha hal robot oo keliya, balse saddex robot, mid walbana ka dheereeya kii ka horreeyey. Tartanku waa orod 50 mitir ah. Haddii Noah uu ka adkaado dhammaan saddexda robot, bini'aadamku waxay helayaan dhibicda go'aaminta. Laakiin haddii xitaa hal robot ka dheereeyo, markaas robotyada ayaa guulaysanaya, bini'aadamkana waxaa loo arki doonaa kuwo la bedeli karo. Robotka ugu horreeya wuxuu ahaa Unitree G1, robot loo nashqadeeyey isboorti iyo dhaqdhaqaaq sare. Xataa markuu ordayo wuxuu ilaalinayaa miisaanka iyo jihadiisa. Inkastoo uu ahaa robot farsamo ahaan u horumarsan, haddana Noah Lyles ayaa ka dhigay tartankan mid si cad loogu kala baxay, bini'aadamkuna waxay heleen guul. Robotka labaad wuxuu ahaa Unitree H1, kaasoo lagu yaqaano orod xawaare sare ah, islamarkaana ku guulaystay bilado caalami ah sannadkii 2025-kii. H1 wuxuu ahaa robotka labalugoodka ah ee ugu dheereeya dunida, laakiin mar kale farqiga u dhexeeya bini'aadamka iyo robotka ayaa si cad u soo baxday. Noah Lyles si buuxda ayuu ugu awood sheegtay. Tartanka ugu dambeeya wuxuu ahaa kii ugu adkaa. Waxaa la keenay Black Panther, robot loo nashqadeeyey shabeelka orodka dheereeya, islamarkaana gaari kara xawaare 22 mayl ah saacaddii. Waa tijaabadii ugu dambeysay. Daqiiqadan ayaa go'aamin doontaa loolaanadii soo socday ee u dhexeeyey bini'aadamka iyo robotyada. Tartanku wuxuu ku bilowday si xamaasad leh. Noah iyo robotkuna aad bay isugu dhowaayeen, si isku mid ahna way ugu dhowaayeen guusha. Ugu dambeyn Noah Lyles ayaa si dirqi ah u guulaystay, isagoo ku horreeyey robotka. Bini'aadamku way guulaysteen. Inkastoo robotyadu si xawli ah oo u horumarayaan, maalin uuna la filayo in robotyadu ay inaga badiyaan, haddana sannadda 2026-ka bini'aadamku weli maaha kuwo laga maarmi karo. Haddii muuqaalkan aad ka heshay, like saar, kuna soo biir saaxiibada channelkeenna.